Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo sare ukac ku yimid qiimaha la sarrifo shilin Soomaaliga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Social ayaa Beledweyne warkan inooga soo diray.
Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sababay in la xiro waqti kooban goobaha ganacsiga magaalada, iyadoo dadka banaanbaxa sameynayay ay ka cabanayeen lacag aada u fara badan oo shilin Soomaaliya ah, taasoo la sheegay inay ka timaaday dhanka maamulka Puntland oo lasoo geliyey gudaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo keentay in durbaba laga dareemo goobaha lagu sarrifo lacagaha qalaad oo inta badan uu ku yimid isbeddel ballaaran, iyadoo boqolkii dollarka Maraykanka ah uu gaaray 3 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, taasoo ah heerkii ugu sarraysay. Waxaana intii uu banaanbaxa socday dadka la hadlayay xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Balse waxaa kulan deg deg ah oo looga hadlayay xasaradaha ka dhashay lacagaha shilinka Soomaaliga ah yeeshay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo guddiga ganacsatada gobolka Hiiraan, waxaana ay isku afgarteen qodobo dhowr ah, sida uu waxyaabihii la isku afgartay warbaahinta u sharaxay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cabdi Cismaan Qalaafo.
Saaka kadib waxaa dhacay banaanbaxda arkaysoon aan goobjoog aan wada ahayn. Kadib markii arrintaas ay dhacday, waxaan gudo galnay maamulkii gobolka kii degmada inay fadhi qaataan, hay-adihii ammaanka iyo ganacsatada intaba. Shirkaas oo saddex gaasoodka ayaan u fadhiisanay, qayb oo hay-adihii ammaankii ah, qayb muxuu ahaay maamulka ah iyo qayb ganacsatada ah. Waxaan ka soo saarnay qodobo. Kow, waxaan soo saarnay sariflayaalka oo sarrifto lacagaha qalaad, oo weliba waxaan ka hadlaynaa qaybta dollarkee, gacmihii lagu kala qabanaya ayaan la dhaafinin. Qabashada 2,340,000 ciddii meeshaas dhaafsiiso waxaa lagu ganaaxayaa 500 oo dollarka Maraykanka ah iyo 30 maalmood oo xerig ah. Amarkaas go-aanka waa qaatay maamulka, waana fulinaya insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale baabuurkii keeno lacagtaas oo tirada badan leh, baabuurkaasoo $5,000 lagu ganaaxo, lacagtii goobtii lagu qaado aan la dhaafina lagu gubo. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, go-aankaas waxaa qaatay maamulka iyo ganacsatadoo wada fadhiyo. Waxaa hadda hawshii si toos u galay ciidamada ammaanka, ciidamada militariga Soomaaliyeed ee guutada 10aad ee degmada Beledweyne ka howlgalo iyo ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda. Saddexdaas ciidanba waa howlgaleen, shirka ayay qayb ka ahaayeen, waajibkoodina waa qaateen. Ilaa waqti haddaan ka hadlayna dhammaan goobihii sarrafka iyo goobihii ganacsiga, baqaaradii ayay gaaf wareegayaan. Ilaa hadda intaan fadhino aad ila fadhiseen, waxay soo wacay ganacsatada qayb ka mid ah 2,340,000 in sarifka hadda lagu soo celiyey oo uuna dhaqan galay ayay ii sheegayeen. Aad u mahadsantihiin.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.